Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha fasalka sideedaadka ee manhajka Soomaaliya.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiinu diintiyo aqoonta.
Sida aan la soconno, qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay su-aalaha direct-iga ahaa ama tooska ah ee jawaabahoodii la socdeen. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, qaybtii ka dhigneed ee ahayd fill the blanks ama meelaha bannaan buubuuxi. Ilaa 12 erey ayaa lagu siiyey. 12-kaas erey ayaa waxaa lagaa doonayaa jumlooyinka meelaha bannaan inaad ku buuxisid mid kasto midda ku saxda ah. Ereyada lagu siiyey waxaa ka mid ah: kow, certificate, oo micnaheedu tahay shahaado; timetable, jadwal; accurate, sax; aggregating, wadarta guud; pass mark, dhibcaha imtixaanka. Candidate waa arday; failed, dhicitaan; duration, inta lagu guda jiro; grade, heerka ama darajada markaasi fasalada darajadooda; percent, boqoley; cheating, qish; answers, jawaabo. 12-kaas erey ayaan waxaan doonaynaa in aan ku buuxino 12-ka sentences ay soo socoto, mid walba oo saxda ah. Sentenceska ugu horeeyo ama jumlada ugu horeyso waxay noqonaysaa: kow, all the candidates will get, dhammaan ardayda oo dhan waxa ay heli doonaan, halkaas way bannaan tahay, after the examination, imtixaanka kadib. Midda labaad waxay noqonaysaa, su-aasha labaad, when you write, markii aad qortid, halkaa way bannaan tahay, answers, jawaabo, they are easy to mark, aad bay u sahlanayaan markaasi in la saxo ama la calaamadeeyo. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, marka ugu horeysaba way bannaan tahay, is not allowing in the examination baa layidhi, looma ogolaanayo imtixaanka, marka waxbaa ka maqan halkaas. Midda afraadna waxay noqonaysaa, the total of the points in the examination is the. Aanu gudubno lambarka shanaad. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa, jumlada shanaad, out of 100 marks is known as, wax gaaray heerka boqoleyda waxaa loo yaqaanaa, way bannaan tahay halkaasi, erayaday in lagu dhammaystiro ayaa la doonayaa. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, you have to read the, way bannaan tahay, before sitting for the examination, waa inaad iska akhrisaa ka hor imtixaanka. Meeshaas waxbaa ka maqan, waa erayadii ku habboonaa ayaa lagu raadinayaa. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa, work hard to score above, si dadaal badan ama aad ah u shaqeey si aad ugu kormartid heerka ama score-ka. Waxbaa ka dhiman. Sideed waxay noqonaysaa, waa laga bilaabay, iyada ayay ka bilaabatay su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad ee way bannaan tahay oo iyadaba meesha bannaan ayayba ka bilaabatay, is one who is ready to take examination, waa mid u diyaarsan imtixaanka ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed marka meeshaasi bannaan ee way bannaan tahay.
Erey baa ku habboon, ereygaas baa la gelinayaa, kadibna jawaabtu waxay isku noqonaysaa mid dhammaystiran. Number 9, su-aasha sagaalaad: The period one takes in an examination is known as. Xilliga uu qaadanayo imtixaanka waxaa loo yaqaanaa, waxbaa ka dhiman. Erey baan gelinaynaa, kadibna jumlada waa dhamaystirmaysaa. Su-aasha 10aad: without a pass mark has, iyadoona laga gudbin dhibcaha imtixaanka waxay noqonaysaa, halkaasna waxbaa ka maqan. All the, meeshaas waxbaa ka maqan. Clearly, waa inaad u qortaa dhammaan si cad. Erey baa la gelinayaa halkaa bannaan. Su-aasha 12aad ee good, waxbaa ka maqnaa halkaas. Enable one to go a good school. Su-aalihii 12ka ahaa ee meelaha bannaan buuxiska ah ee unit 2 la socday su-aalihii hore, jawaabahoodii oo si sax ah ayaan iminkana galaynaa, insha Allah. Answers, jawaabihii oo kooban. 12kii sentences waxaa la gelinayaa mid walbo lambarka ay ku fadhiso ayaa lambarkiina jawaabta lasoo raaciyey. Answerska waxay noqonayaan: su-aasha sentenceka koowaad waxaa meesha bannaan galayso certificate, shahaado ayaad galayso. Markaa la leeyahay dhammaan ardaydoo dhan waxa ay helayaan shahaado imtixaanka kadib. Marka number one waxaan gelinaynaa certificate. Number two, numberka labaad, waxaan gelinaynaa waxa loo yaqaano accurate oo sax ah. Saddex waxaan gelinaynaa cheating oo qash ah. Waa marka la leeyahay cheating is not allowing in the examination, qishka looma ogolo imtixaanka dhexdiisa. Sidaas ayaan ku wadaynaa. Mid walba lambarkeeda ayaan gelinaynaa. Lambar 4 ama number 4 waxaan gelinaynaa waxa loo yaqaano aggregating oo ah wadarta guud. Lambar 5, 5% waa boqoley. Lix ama number 6, time table, jadwal. Pass mark, dhibcaha imtixaanka. Sidaas ayaan ku wadaynaa dhammaan 12ka su-aalood ee nala soo siiyey ee ereyada saxda ah aan ku buuxinaynay. Arday, waad ku mahadsan tihiin barnaamijkan dhegeysigiisa. Haddii aad wax su-aalaad qabtid, waxaa inoo soo raacisaa qeybta commentiga ah.
Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida.